Wararka soo gaadhaya telefishankan Saab TV ayaa waxa ay sheegayaan in mas-uuliyiinta dalka Masar ay Jimcihii sheegeen inay xidheen kusimaha hogaamiyaha ururka Ikhwaanulmuslimiin, ninka magaciisa laydhaa Maxamuud Asad. Wararka ayaa sheegaya inay ciidamada Masaaridu weerareen gurigiisa oo ku yaala magaalada Qaahira. Xadhigga ninkani ayaa noqonaya dhabarjabkii ugu dambeeyey ee ururka Ikhwaanulmuslimiin, kaas oo ah urur diimeedka ugu qadiimsan uguna abaabulan dalkaasi Masar, iyadoo ururkaasina la rabo in lagu burburiyo olole xooggan oo ka dhan ah tan iyo markii xukunka laga tuuray madaxweynihii ururkaasi ka soo baxay Maxamed Mursi 7 sannadood ka hor. Maxamuud Asad ayaa ah nin saameyn ku leh ururka Ikhwaanulmuslimiin dhexdiisa, iyadoo mar walba lagu dhareeriyo hogaamiyihii hore ee Ikhwaanulmuslimiin Maxamed Badiic. Gudaha ururkani ayaa waxaa looga arkaa nin adag, waxaana uu noqday kusimaha hogaamiyaha kadib markii Badiic la xidhay bishii Ogost ee sanadkii 2013-kii. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi Masar ayaa waxaa lagu sheegay in Asad laga qabtay guri uu ku dhuumanayay oo ku yaala degmada shanaad ee caasimadda Qaahira, waxaana lagu eedeeyey inuu ku biiray islamarkaana uu hogaaminayay koox argagixiso ah, iyadoo uu helay lacago sharci darro ah. Mas-uuliyiinta Masaarida ayaan faahfaahin ka bixin lacagaha la sheegay inuu helay ninkani. Madaxda Masaarida ayaa waxay ku eedeeyeen ururka Ikhwaanulmuslimiin inay kordhiyeen howlgallada wax iska caabinta ah, iyadoo eedeymahani ay u soo jeediyeen madaxda Masaaridu ururka Ikhwaanulmuslimiin uu ururkaasi si weyn u beeniyey. Wasaaradda arrimaha gudaha Masar waxa ay sheegtay inay gacanta ku dhigeen qalab isgaadhsiineed oo qarsoodi ahaa intii uu socday qabashada ninkani, iyadoo sheegtay in Mr Asad lagu tuhunsan yahay inuu dusha kala socday isku dayo dilal iyo dilal dhowr ah iyo weliba sidoo kale qaraxyo ka dhacay dalkaasi tan iyo 2013-kii. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishanka Saab.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.